الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أدبني أنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 ee suurat lxashr. Aayaadkan waxay ku xiran yihiin darsigeennii hore qaybihii ugu dambeeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramay nimankii munaafiqiinta ahay oo reer Madiina, markii nimankii Yahuudda ahay reer Bani Nadiir ay ballamo u qaadeen, ay ka mid ahayd: haddii laydin saaro waa idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamo waa idin hiilinaynaa, cidna ka yeeli mayno, wax idinka dhib idinku ah oo ku adeeci mayno. Ballamahaasna dabadeed ay ka baxeen oo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waxay sheegayeen inay been ahay. Laba tusaale ayaa Ilaahay ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha horena Allah wuxuu ka bixinayaa nimankaas reer Bani Nadiir oo Yahuudda ah sida ay u dagmeen. Tusaalaha labaadna Ilaahay wuxuu ka bixinayaa nimanka munaafiqiinta ah ee ballantii ay u qaadeen nimanka reer Bani Nadiir, iyaguna ballantaas ay ka baxeen, siday ula mid yihiin shaydaan. Allah wuxuu yidhi: kamathali ladiina, ay mathaluhum, tusaalahood. Mathaluhum, tusaalahoodu reer Bani Nadiir, kamathali ladiina, kuwii tusaalahoodii oo kale wey, min qablihim, iyaga ka horeeyey oo gaalada ah, qariiban, oo dhowaan iyagana ciqaab uu ku dhacay. Daaquu, waxay dhadhamiyeen kuwaas iyaga wax yar ka horreeyey, wabaala amrihim, taladoodii baaskeedii bay dhadhamiyeen, taladoodii xumayd cirib dameedkeedii bay dhadhamiyeen, oo macnaha waa la ciqaabay. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Kamathali shaydaani, munaafiqiintana tusaalahoodu, mathaluhum, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, kamathali shaydaani, shaydaankii tusaalihiisii oo kale weeye. Id waqtigii qaala uu u yidhi lilinsaani, insaankii, ukfur, gaalow, haddaad gaalowdid waa kula jiraa oo waxbaan kuu qabanayaa. Falamaa kafara, markuu gaaloobay insaankii oo aakhiro la isugu tegey oo naartii uu ku hubsaday, qaala wuxuu yidhi Ibliis: innii anigu barii'un, beri baan kaa ah, minka, adiga xaggaaga, waxba ina kama dhexeeyaan. Innii anigu akhaafu Allah, Allah ayaan ka cabsanayaa maanta, rabbaalcaalamiin, uunka oo dhan rabbigooda ahaayo isagu maamulaya. Fa kaana, waxaa ahaa Ibliis iyo ciddii uu duufsadayba, caaqibatahumaa, ciribtoodii waxaa ahaatay, annahumaa, labadooduba, fi naari, naartii inay wada galeen, Ibliis iyo ciddii uu duufsaday, khaalidayni, xaalayin kuwa ku waaraya naart, fiiha, naarta dhexdeeda. Wadaalika, abaalkaasina, jazaau aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah abaalkoodii weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimanka reer Bani Nadiir waxaa tusaale u ah oo ay ku cibro qaadan waaye iyaga wax yar ka hor kuwii la cadaabay oo taladoodii xumayd oo kufriga ah cadaabkii ka ratimay dhadhamiyey oo dhowaan la halaajiyey. Kuwaasi kuway ahaayeen? Culimmadu waxay u badan yihiin reer Bader, nimankii mushrikiinta ahaa oo ileyn arrintaanina waxay dhacday ee Bani Nadiir raridii la raray sanadkii afraad bay ahayd, qaswadii Badarna waxay dhacday sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa reer Badar, waa tii meeshaa lagu jibiyey oo nimankii mushrikiinta ahaa madaxdoodii meeshaa lagu jaray ayaantaas. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo rag kale waxay yidhaahdeen waa Yuhuuddii reer Bani Qaynuqaac oo iyaga wax yar ka hor saasoo kale loo raray, kuwaas ayaa loo jeeda. Si kastaba ha ahaatee, qola iyaga wax yar ka horreysa oo sidooda gaalo ah oo Allah iyo rasuulkiisa caasiyey ayaa waxay dhadhamiyeen taladoodii xumayd cirib dameedkii oo ahaa in la qaxiyey ama in maxaanku yidhahda la laayey oo laga adkaado. Taa markayna ku cibro qaataan bay ahaa. Tusaalaha labaadna Ilaahay wuxuu ka bixinayaa Munaafiqiintii ballanqaadkooda, oo wuxuu kala mid dhigayaa Ibliis. Ibliis bini aadamka intuu u sheekeeyo wuxuu yidhaahdaa: gaalow, anaa kuu gargaaraya, anaa ku difaacaya, cidina wax kuma yeeli ka dhaho. Gaalnimadiibuu ku raacayaa insaankii intii Ilaahay inuu dhumiyo Ilaahay ugu talagalay. Aakhira markii la tagana kii naartii baa la wada gelayaa labadoodii. Maalintaasna wuxuu taraya lama arko. Khudbadii dheereed waa isaga jeedinaya oo odhanaya: aniguna maanta waxba idinma qaban karo, idinkuna ehlunaar waxba iima qaban kardhaan. Waa ka garabkoodii buu ka baxay. Saasoo kale ayaa munaafiqiintu yahuuddii garabkoodii ka baxeen intay geliyeen dagaalkii oo yidhaahdeen: waa idinla jirna, haddii laydin saara waa idin raacayn, haddii laydinla dagaalamo dagaalka waa gelayn, talada cid kale ku raaci mayno, wax laydinku yeelayo. Hadhowna meeli mareenba waa la waay. Sida Ibliisku qofku markuu dhumiyo hadhow aan waxba tarayn uu uga dhuumanayo wey, oo uu leeyahay: anaa barii'un minka, beri baan ka ah. Mathaluhum, reer Bani Nadiir tusaalahooda, kamathali aladiina, kuwii tusaalahoodiioo kale wey, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, waqti yar. Daaquu, waxay dhadhamiyeen kuwa iyaga ka horreeyey, wabaala amrihim, taladoodii baaskeedii bay dhadhamiyeen. Macnaha taladoodii xumayd oo ahayd kufriga ciqaabkii ka ratimay ayay dhadhamiyeen, kumana aysan cibro qaadan. Walahum, waxayna leeyihiin kuwaas, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aada iyo aada u xanuujinaya. Ee munaafiqiinta ballanka baxoodana waxaa tusaale u ah mathaluhum ay mathalulmunaafiqiina ka mathali shaydaani, shaydaankii tusaalihiisii oo kale wey. Id waqtigii qaala uu yidhi lilinsaani, insaankii uu duufsanayay, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay oo qiyaamo la isugu tegey oo naartii uu galay, qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri baan kaa ahay, minka, adiga xaggaaga, waxbayna kama dhexeeya, isma inaan aqoon, isma arag. Innii anigu akhaafu Allah, Allah baan ka cabsanaya, rabbalcaalamiin, uunka oo dhan Rabbiga u ah. Cabsidaasida maalintaa mid wax tarayso, naar ka badbaadinaysa ma ah. Dabadeed maxaa dhacay? Allah wuxuu yidhi: fakaana, waxaa ahaaday, caaqibatahuma, shaytaan iyo kii uu duufsaday ciribtoodii, annahumaa, labadooduba, fi nnaari, naarti inay galeen. Caaqibatahumaa, annahumaa fi nnaari ayaa isimkii kaana ah, caaqibatahumaa oo khabarkii ah ayaa horey la soo mariyay. Fa kaana, waxaa ahaaday, annahumaa fi nnaari, labadooduba naarta inay galeen ayaa waxay noqotay caaqibatahumaa, ciribtoodii, khaalidayni, xaalayin kuwii ku waaraya, fi naari, naarta dhexdeeda, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wadaalika, abaalkaasina, jazaau aalimiin, kuwa daalimiinta ah inay sidaa naarta u galaan abaalkoodii weeye. Ciddii duufsatay oo Ibliis ahaa iyo ciddii uu duufsadayba inay naarta sidaa u wada galaan abaalkoodii weeye. Yaa ayuha aladiina, warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llah, Allah ka cabsada, waltandur, ha eegto oo ha ku xisaabtanto, ha fiiriso, nafsun, naf walba, maa qadamat, wixii ay u hormarsatay, liqadin, berri oo qiyaamada ah. Wattaquu llah, dadoo Allah ka cabsada mar kale. Ina Allaha, Allah, khabiirun, Allah xog ogaal u ah weeye, bimaa tacmaluun, wax kastoo aad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina muuminiinay, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonina, nasullaaha, Allah hilmaamay, Ilaahay cibaadadiisii iyo xuskiisii hilmaamay, oo fa ansaahum, iyagana Allah uu hilmaansiiye markaas, anfusahum, nafafyaalkoodii, wixii maslaxaddii ugu jidhay adduun iyo aakhiro ayaa iyagana Ilaahay hilmaansiiyey oo lagu ciqaabay. Ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka fogaaday oo ka baxay ah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, naarta dadka ehelka u ah oo naarta gelaya, wa asxaabu ljanna, iyo jannada asxaabteeda ma sinna. Wax laysdhinac dhigi karo, laisu keeni karo ma ah. Asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu, hum, iyaga unba, alfaa'izuun, kuwa liibaanay ah. Amaa asxaabu naar, iyagu waa ba'een oo naartay galeen. Wacdi iyo waana xeel dheer ayaa aayaadkan Ilaahayna kusoo jeedinayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war hooy dadiyo muuminiinta ah. Aayaddan ayaan nebiga ay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina niman soo islaamay oo Carab aha oo reer Mudar aha oo aada u dayacna oo faqri uu ka muuqanayay.
Ayaa nebigu istaagay dadkii isagoo wacdinaya. Aayaddan aayaaday ka mid tahay ayaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadibna dadkii waatuu faray in wax lala baxo. Tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, xadiiskii dheeraa. Dabeedna dadkii ay wax badan la baxeen. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llah, Allah ka cabsada. Taqwada Ilaahay waxay ku imaanaysaa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna in lala yimaado, wixii ay reebeenna in laga haro. Waltandur, ha eegto, nafsun, naf walba, maa qadamat, wixii ay u hormarsatay, liqadin, berri. Naf walba hadda ha sii eegto oo ha ku xisaabtanto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiina hadda la xisaabtamoo xisaabiya intaan la idin xisaabin. Waltandur nafsun macnaheedu waxa weeye inaad fiirisid maxaad Ilaahay la hortegaysaa. Haddaad berri dhimatid ama roo aad dhimatid, maxaa kaa horeeya? Xasanaad maxaa kaa horeeya? Caqiida saxiixa maxaa kaa horeeya? Macaasi maxaad la timid oo aadan Ilaahay uga toobadkeenin? Hadda maxaad haysaa? Qofku inuu sidaa u xisaabtamo wey intaan xisaabta aakhiro la geyn. Maa qadamat liqadin. Qadin waxaa loo yidhi waa qiyaamada. Haddii wax kastoo soo socdaa waa iska berri wey. Maxaa yeele qofku haddii uu caawa dhinto, dee qiyaamadiisi waa dhacda, qiyaamuu joogaa. Wattaquu llaaha, Allah ka cabsada. Mar kale arrintii baa lasii xoojinaya taqwadii Ilaahay. Ina Allaha, Allah, khabiirun, Allah xog ogaal ah weeye, hoos uga waraya, bimaa tacmaluun, dada waxaad ku camal falaysaan. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina mu'miniinay, kaaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Allah hilmaamay. Waa gaaladii iyo intii Ilaahay nacay, Ilaahay bay hilmaamay. Macnaha Ilaahay daacadiisi iyo xuskiisi iyo cibaadadiisii ayay ka tageen oo ay diideen, waa ishilmaansiiyeen. Fa ansaahum, iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu hilmaansiiyey, anfusahum, nafyaalkooda. Wixii maslaxadii ugu jiray adduun iyo aakhiro ayaa iyagana Ilaahay hilmaansiiyey. Mar haddii qofka Ilaahay daacadiisa iyo toobadkeenka qalbigiisa laga xiray, haddii adduun iyo aakhiro midna liibaani maayo. Wax allaale wuxuu sameeyey wax dhib ku ah weeye isaga. Ulaa'ika, kuwaas iyagu Ilaahay daacadiisii hilmaamay oo ciqaabkaas Ilaahay ku abaalmariyey, hum, iyaga unba, alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Laa yastawi, aayaddaana wuxuu Ilaahayna ku sheegaya inaan la sinay. Wargaalo iyo mu'miniini ma sin, wax lays agdhigi karana ma ah. Aakhire marka la tagana qaybina waa ahlu janna oo jannaday gelaya, qaybina waa ahlu naar oo naartay gelaya. Meeshaa lagu kala teg la kala dheeray orodna ma ah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta kuwa ehelka u ah oo asxaabta u ah naarta gelaya, waa asxaabuuljanna iyo jannadii asxaabteeda. Asxaabuuljanna, jannadii asxaabteeda, hum, iyaga unba, alfaa'izuun, kuwa liibaanaya. Kuwii kalena hadde waa hogeeno, waa beensay, naar bay galeen. Fawska waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu jecel yahayna inuu helo, waxa uu neceb yahayna Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaanu soo dejin lahay, haada alqur'aana, haadaa kan, alqur'aana oo qur'aanka ah, calaa jabalin, qar haddaanu ku soo dejin lahay, la ra'aytahu, waxaad arki lahay qarkiyo, khaashican ah mid khushuucaya oo dullaynaya, isdullaynayaho, hoganayaho, waxaa weeye habsanaya, mutasadican, isagoo ah mid qarqarxaya oo dildilaacaya ayaad arki lahay. Min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa ayuu la khushuucaya oo uu la dildilaacaya, la qarqarxaya. Wa tilka, taas laga soo warramo, alamhaalu, ee tusaalayaalkii weeye, tusaalayaalka. Wa tilka, taas, alamhaalu, tusaalayaalka ah, nadribuhaa, waanu qadarayn, waa caddaynayna, waa sheegayna, linnaasi, dadkii ayaanu caddaynayna, u sheegayna, u qadarayn, lacallahum, bal inay dadkii, yatafakkaruun, bal inay kuwaana qaataan. Huwa Allah, Allaahu, Allaha macbuudka ah wey oo cibaadada keligii mudan, alladii, allihii wey, laa ilaaha, ilaah la caabudaa aanu jirin oo xaq lagu caabudo, laa ilaaha xaqun, ilaah xaqa aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Caalimu lgaybi, waxa dadka dareemayaalkooda ka maqan oo qeybka ah Allaha isagu ogoo caalimka ku ah wey. Washahaada, waxa la arkayo oo dareemayaalka lagu ogaan karo Allaha isagoo ka warayo caalimka ku ah wey. Huwa Allah, Alraxmaanu, Allaha naxariista guud iska leh wey oo naxariis guud ku sifaysan. Alraxiimu, naxariistiisaas cidda uu doono Allaha ugu naxariista wey. Ama Alraxmaanu, adduunyada Allaha naxariistiisu ay caam ka tahayo gaal iyo islaamba ay gaarayso wey. Alraxiimu, Allaha naxariistiisu ay gaar ka tahay maalinta qiyaamada oo dadka muminiinta oo keli ah u naxariisanaya wey. Huwa Allah, Allahu Allah alladii macbuudkii wey, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Almaliku, Allaha boqorka ah wey oo adduunyada dhan isagu iska leh oo boqorka ka ah. Alquduusu, Allaha tahiran wey oo wax kastoo nuqsaan ah Allaha ka dahiran wey. Assalaamu, ceeb oo dhan Allaha ka nabadgalay wey subxaanahu wa tacaala. Ama Allaha dadka muminiinta ah maalinta qiyaamada salaamo wey. Almu'minu, Allaha qofka mu'minka ah nabadgeliya wey oo Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah Allaha nabadgeliya wey. Almu'minu, ciddii uu doono Allaha nabadgeliya wey. Ama ambiyadiis mucjizaadka ay la imaanayaan Allaha u rumaynaya wey oo u qadaraya. Almuhayminu, wax kastoo adduunkan jira Allaha kor ka ilaalinaya wey oo muraaqabaynaya. Alcasiizu, Allaha qaalibka ah oo adag wey. Aljabbaaru, Allaha dirqiya weeye addoommadiisa oo wuxuu doono isagu ku khasba. Almutakabiru, Allaha wax kasta iskala weyn weeye oo cid walba isagu ugu weyn oo kibirka keligii sheegan kara. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo hufan camaa yushrikuun, waxay wax ugu darayaan oo aan waxba ahayn, Allah ayaa ka nasahan oo ka hufan. Huwa Allah, Allahu Allah alkhaaliqu, Allaha wax takhdiidiya weeye, waxa uu rabo inuu abuuro Allaha marka hore takhdiidiya weeye. Albaari'u, dabadeedna wixii uu rabay inuu abuuro Allaha soo saara oo cayn la arkayo ka dhiga weeye abuura. Almusawiru, waxa uu rabo Ilaahay inuu abuuro suuraduu doono iyo muuqaalku doono Allaha uu yeelo weeye. Lahu waxaa u sugnaaday Allah alasmaau, magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Tusabixu, yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu lilaahi maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada makhluuqa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay nasaha oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka hufa. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankan haddii lagu soo dejin lahaa qar dushiis, makhluuqaadka dhulka aynu ku aragnayna qarku haddee waxyaalaha ugu adag buu ka mid yahay, dhagax iyo ciid iyo wax adag buu ka samaysan yahay. Haddii Qur-aankan aan kusoo dejin lahayn, Ilaahay wuxuu yidhi qarkii waa jidboon lahaa, waa qarqarxi lahaa, waa khushuuci lahaa, cabsi Qur-aanka haybadiisa iyo culayskiisa uu ka baqayo markaba isbeddel baa ku dhici lahaa, waaba qarqarxi lahaayo, waa burburi lahaa. Ilaahay cabsidiis darteed ayuuna sidaa la yeeli lahaa. Halkaa maxaa tusaale inuu ka bixinaya? Bini aadanka qalbigiisu siduu dhagax u yahay. Qur-aankii qar laguma dejine, bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan, inay ka faa'iidaystaan. Haddana in badan oo ka mida qalbigooda u khushuuci mayo, maba kala jeclaba, rumayn mayaan, danba kama laha. Marka waa canaan Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo jeedinayo. War Qur-aankan haddii qar lagu dejin lahaa wuu khushuuci lahaayo, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo darteed ayuu la qarqarxi lahaa. Idinkuna iyadoo Qur-aanka laydinku dul akrinayo oo Ilaahay idiin soo dejiyey ayaan qalbigeenu isbedelay. Allah wuxuu yidhi tusaalayaalkaas kani wuu ka mid yahay, dadka ayaanu u qadarayn oo u sheegayn, bal si ay u fikiraan oo caqligooda ugu laba rogaan. Kanaa ka mid ah. Meesha maxaa inoo ka soo baxaya? Qur-aanka inaynu ku khushuucno, inaynu fahanno macnihiisa, Ilaahay inaan kaga cabsanno, Ilaahay inaan ku caabudno, akhriskiisa inaan badinno. Waka aayadahan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan qaybo ka mid ah iyo sifaadkiisa ayaa Ilaahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah, huwa Allah, Allaahu macbuudka weeye keligii cibaadada mudan, alladii allihii weeye laa ilaaha xaqun, ilaah xaqi aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Adduunyadan aaliha badan baa lagu caabuda, laakiin cibaadadooda dhammaan waa baatil.
Cibaada allihii koonkaan lahaa keligii lagu caabudo ayaa xaq ah. Ha odhanin marka laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Aaliha badan baa adduunkan lala baxay oo la samaystay. Ee waa laa ilaaha xaqun, ilaahay badan waa jirana, waa la magacowday, laakiin waxaasoo dhan waa baatil, xaq maaha. Ilaah xaqi ma jiro ilaa huwa, Allah keliya mooye subxaanahu wa tacaala. Ilaan cid walbo ilaahay keyrkiisa caabudo, waxay caabudayaan ilaah bay u yaqaan. Caalimu lgaybi, waxyaalaha maqan oo bini aadamka dareemayaalkooda iyo ogaalkooda ka maqan Allaha caalimka ku ah. Bini aadamku cilmigiisu miskiin wey, maalinba waxbaa hadda la ogaan leey, waxbaa la ikhtiraacay, waxbaa la ogaaday. Adduunkan hadda Ilaahay baa abuuray wax kasta oo ku sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaabaa abuurayo, horu u ogyahay wax walba. Washahaada, waxa la arkayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha caalimka ku ah wey. Caalimu siri waalcalaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqanayaba Allaha caalimka ku ah. Huwa Allah alraxmaanu, Allaha naxariista guud leh wey oo adduunka naxariistiisa cid walba ay gaarayso. Alraxiimu, Allaha naxariista gaarka leh weeyaho maalinta qiyaamada muuminiinta keliya u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ama alraxmaanu, Allaha sidiisaba naxariis ku sifaysan weeye. Alraxiimu, naxariistiisaas Allaha ay makhluuqaadka u gudubta weeyaho makhluuqaadka ugu naxariista adduun iyo aakhiraba ciddii uu doono. Huwa Allah, Allahu Allah wey. Mar kalaa lasii akidaya towxiidkii. Alladii, macbuudkii weye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Almaliku, Allaha boqorka ah weye. Alquduusu, Allaha tahiran weye, ceeb oo dhan Allaha ka dahiran iyo wax kastoo nusqaan ah. Ay aaahir ayaa culimmada in badan ku fasireen, Allaha daahirka ah weye oo nuqsaan oo dhan daahirka ka ah. Assalaamu min jamiici alcuyuubi wannaqaa'is, wax kastoo nuqsaan ah iyo wax kastoo ceeb ah Allaha ka nabadgelay weye subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ay almusallimu liahli ljanna, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Maalinta qiyaamada dadka ahlu jannaha ah Allaha salaamaya weye subxaanahu wa tacaala. Almu'minu, Allaha ee khalqigiisu dulmigiisa ay ka nabadgalaan weye, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Allaha addoomihiisa iimaankooda u rumeeya weye. Macnayaal kalena culimada qaarkood way geliyeen. Almuhayminu, haymanada waynu naqaan, waa ciddii cid kale ka sarraysaho ilaalinaysa. Allaha caalamkan oo dhan isagoo muraaqabaynaya oo haymanaynaya oo cilmigiisa iyo awooddiisa ku maamulaya weyo kaga warraya. Alcasiizu, Allaha adag wey oo sifaadkiisa keligiis ku ah. Aljabbaaru, Allaha addoomihiisa dirqiya wey oo ciddii uu doono wuxuu doono ku khasba. Ama aljabbaaru, addoomihiisa danahooda Allaha u kaba wey oo masaalixdooda sida danta ugu jidho Allaha subxaanahu wa tacaala u maamula wey. Culimada qaar baa yidhi, laakiin tafsiirka hore aljabbaar, Allaha addoomihiisa dirqiya oo wuxuu doono marsiiya, kaasaa loo badanya. Almutakabiru, Allaha isla weyn wey. Makhluuqa oo dhan kibirku waa ku ceeb, laakiin Ilaahay wuu ammaano subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay adduunka oo dhan hadda isagaa iska leh, isagaa boqor ka ah. Waa tii xadiiskii xadiisulqudsiga ah oo saxiixa ahaa ee Allah nebigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii waaxida minhumaa cadabtu. Isla weynidu waa go-ayga hoose, cadamaduna waa go-ayga sare. Kii igu qabsada waa cadaabaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Qofkii kibra oo yidhahda anaa weyn oo santaaga, sifaadka Ilaahay ayuu waxa weeye yuu dhex gala, kaas waa cadaabaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Xaq aanu lahayn ayuu sheegtay. Subxaana Allaahi, Allah ayaa xumaanuna ka nasahan camaa yushrikuun, waxa ay wax ugu darayaan oo makhluuqa miskiinka ah. Ilaahay baa ka hufan waxaas inay la siman yihiin ama waxaas inuu wax la wadaago. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacala, waa ka hufan yahay. Huwa Allah, Allahu macbuudka weeye, alkhaaliqu. Mar walba Allah waa la soo celinaya, lafduljalaala, magacyada Allah magaca ugu fadliga badan weeye, waana magaca waxaa la yidhaahdaa magacyada adduunka ugu caansan weeye magacaas. Waagi naxwaha la akhrisan jiray, Imaam Sibaweyhin raximah llahu tacaala, oo culimmada nuxaadda madaxda u ah, markuu jannada galay ayaa riyo lagu arkay baa li. Maxaad jannada ku gashay baa li. Waxaan ku galay buu yidhi hadalkii aan idhi Allah waa acrafu lmacaarif. Marka baabulmacrifa laga hadlayo, magac la yaqaan magaca ugu caansan weeye. Warkaasuu yidhi intaasaan jannada ku galay buui. Camal kaloo hadda badan jannada waa ku galay, de nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, laakiin arrintaasuu si gaara u xusay. Alkhaaliqu, Allaha alkhaaliqu iyo albaari'u iyo almusawiru, saddexdaa isim sifaadka ay tilmaamayaan waa isku xigaan, wayna kala horeyn. Khalqiga waxaa loola jeedaa markii la rabo gurigan in la dhiso, horta takhdiid baa la sameeya. Injineerka dhisaya naqshad buu sameeya. Wax kastoo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala marka hore takhdiidkaas u dejiyey, dabadeedna injineerku gurigii waa dhisay. Albaari'u wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu takhdiidka u sameeyey oo uu qadaray oo uu jaangooyey, dabadeedna wax la arkayo ayaa Ilaahay u bedela oo isagaa wixii abuuraya. Almusawiru waxa Ilaahay u abuurayo sifaduu doono ayuu siinaya. Oo markii injineer guri dhisayo 10 qol buu ka dhigaya tusaale ah, laakiin sidee u akaanaya? Siduu doono u samaynaya, soo maaha? Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan wax allaale wuxuu doono suurada uu doono ayaa Ilaahay siinaya. Ee walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay cidna tusaale loogama dhigi karo, laakiin waxaan rabaa sida culimmada ay usoo dhoweeyeen inaan usoo dhoweeyo. Saddexda marka magac saasay isugu xigaan. Lahu Allah waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Intaan baana ka mid ah haddii saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman faman axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii kooba oo macnahooda fahma oo Ilaahay ku caabuda jannaduu gelayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Magacyadaasi marka magacyada Ilaahay 99 keliya ma ah, aad bay u fara badan yihiin, sida riwaayaad kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan, laakiin waa 99 magac oo gaar ah oo iyagoo magacyada aada u fadliga badan ah. 99kaas magac ee xadiis Abu Hureyra uu warinayo ayaa lagu sheegay, laakiin xadiiskaas culimmadu in badan way daciifiyeen oo xadiiskaasi ma sugna. Yusabixu Allah waxaa u tasbiixsada lahu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye, alxakiimu oo xikmadda badan, oo wax kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu sameeyo sida ugu habboon ugu hadla, sida ugu habboonna ayaa Ilaahay subxana wa tacala wax kasta u qabtaa. Allah aan khaldamin weeye. Suurat lmumtaxina waa suurad madaniye ah, aayaadkeedu waa 13 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan sabab nuzuul ayaa awalkeedu, aayaadkeeda hore sabab nuzuul ayay leeyihiin. Waxay soo degtay sanadkii sideedaad Maka, markii nebigu uu ku duulayay calayhi salaatu wasalaam, wax yar ka hor ayaa aayaadkan ugu horeeya ay soo degeen. Sababtuna waxay ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu duulaan qaadayo, meeshuu aadayo meel kale ku sarbeebi jiray, meel kalaan u soconnaa buu ohan jiray. Maxaa yeeley waa sir ciidan, alxarbu khudca waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maray dagaal lagu jiro dagaalku khatar wey. Marka meel kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sarbeebay, laakiin asxaabtiisa dee nebiga ka agdhow way ogaayeen inuu Maka ku duulayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddee waana caasimadii Carabta, waa meeshii nebiga laga soo qaxiyay asxaabtiisa. Maka haddii dowladda Islaamku ay qabsato isbeddel weyn baa dhacay. Asxaabtii nebiga marka nin ka mid ah, weliba muhaajiriintii ka mid ah, oo Badar ka qayb galay, oo Xaadib in Abi Baltaca la ohan jiray, dadkii soo hijrooduu ka mid ah, laakiin isagoo Quraysh ma aha, reer Maka ma ah, nin ku tirsan buu ah. Markaasuu wuxuu u baqay haddii magaalada lagu duulo in caruurtiisii iyo ehelkiisii wax la yeelo, ilan isaga cid difaacaysa dadkiisa ma jidhe, suu isagu isiri. Waraaqdu markaa wuxuu u qoray nimankii reer Maka uu ugu sheegayo nebigu inuu duulaan ku soo yahay calayhi salaatu wasalaam, si uu gacan uga helaho dadkiisa loogu badbaadiyo. Waraaqdii qof dumar ah oo magaalada soo booqatay Madiina oo gaalad ah ayuu u dhiibay. Markiiba nebigu waxyigii baa kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Markii haweentii baxdayba waxaa loo soo sheegay haweentaasi waraaq sir ah inay wato.
Oo sirtii nebiga in la bixiyey. Dabadeed nebigu wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam Cali bnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Alaswad. Wuxuu yidhi: taga, saddex faras qaata, meeshaas la yidhaahdo magaca leh magaceeda intuu nebigu u sheegay calayhi salatu wasalaam, taga, qof dumaraa meeshaa joogta, qoftaas Rawdatu Khaakh ayaa meeshaa la yidhahda, waraaq bay wadaa sir ah, waraaqdaas ka soo qaada. Cali bn Abi Taalib wuxuu radi Allahu tacaala canhu, meeshii baan ku cararnay annagoo isceyrsanayna, haweentii mise bartii bay maraysaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ku niri: keen waraaqdaad wadi. Waxay tiri: waxba ma wado. Markaasaan u dhaaranay, waxaan dhibu yidhi: haddaadan waraaqda soo saarin dharkaad dhigaysa. Markaasay masarkeedii madaxa ka qaaday, meesha tidaca dhexdiisa ah ayay waraaqdii ka soo saaray. Waraaqdii bay soo qaadeen, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Mase waxaa ku qoran khabarkii duulaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yeelay Xaadib. Nebigu wuxuu yidhi: bal waran, arrintaani maxay tahay? Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, laa tacjal calay, ha igu degdegin buu, innii kuntu imra'an mulsaqan fii Qurayshi walam akun min anfusihim, waxaan ahaa nin ku lamaan oo ku tirsan Quraysh, laakiin kama dhalan. Wa kaana man macaka min almuhaajiriin lahum qaraabaatun yaxmuuna ahlihim bimaka, muhaajiriinta kula socotayna dad baa Maka u jooga, xigtadooda iyo qaraabadooda u ilaaliya. Anigu waxaan jeclaystay marka waraaqdaas aan qoray inay hiil iigu noqoto oo nimankaas agtooda aan gacan kaga helo, qaraabadayda ay ku ilaaliyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, maa facaltu daalika kufran, arrintaa uma samayn inaan gaaloobay, mana ridoobin, xaq diintii kama ridoobin, gaalnimadana raalli kuma noqon, laakiin dantaan saan laha. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu sadaqakum, alleyle alleyle, ninkaasi run buu idin sheegay. Cumar baa kacay oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, idaa surkaan ka gooyey ninka aan dile eh, macnaha nifaaqa samsirtii dowladda islaamka bixiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu qad shahida Badran, ninkaad arkaysaa Badar buu xaadiray. Ciddii Badar xaadirtayna maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay inuu daalacday oo uu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafay. Ninkaas waxaa badbaadiyey ehlu Badar buu ah. Ciddii Badar ka qayb gashayna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dembi dhaafay, waagaa wax ka damo ay sameeyaanbaba ehlu janno inay yihiin. Saas ayuu ku badbaaday saxaabiga jaliilka ah. Aayaadka darsigeena dambe ayaan qaadanayna haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lmumtaxina. Suurat Lmumtaxina, sidii hore aynu usoo sheegnay, waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 13 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, wa caduwakum, iyo idinka cadowgiin oo gaalada ah, awliyaa'a, kuwa xigta ah oo aada xiriirisaan ha ka dhiganin, kuwaasoo tulquuna, aada gaarsiisaan, ilayhim, xaggooda, al akhbaara, wararkii aada gaarsiisaan iyo sirtii muslimiinta, bilmawadda, kalgacayl aada jeceshihiin darteed aada sirtii muslimiinta aada u gaarsiisaan. Waqad xaqiiqe eh, walxaale qad xaqiiqe eh, kafaruu, iyagoo ku gaaloobay nimankaas, bimaa jaa'akum, wixii idin yimid oo min alxaqi, xaqa ah, risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankana way ku gaaloobeen. Yukhrijuuna, xaal ay bixinayaan kuwaas, alrasuula, rasuulka ay soo saarayaan, wa iyaakum, iyo idinkaba, caruurtiinnii iyo xoolihiinnii Iyo dhulkiina idinka soo saaraya. Maxayna idinka soo saaraya? An tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed, billaahi, Allah aad rumayseen, rabbikum, rabbigiina. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa u soo baxay mu'miniinay, jihaadan, jihaad dartiis, fii sabiilii, jidkayga aad ku jihaadaysaan oo gaalada aad kula jihaadaysaan, wabtiqaa'a mardaati, raalli ahaanshahayga dalbid aad dalbaysaanoo aad raadinaysaan inuu Ilaahay idinka ka raali noqdo. Sidaa haddaad u soo baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliyaa'a, war kuwa gaalada ah weligiin xigtaha ka dhiganin oo ha soo dhowaysanina oo ha jeclaanina. Tusiruuna, xaal aad tihiin kuwii hoos ugu qarinaya, ilayhim, xaggooda, wixii war ah iyo wixii akhbaar ah, bilmawadda, jacayl aad jeceshihiin iyo rabitaan aad rabtaan darteed. Wa ana aniguna aclamu, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, wax allaale wixii aad qarisaanna waa ogahay baa Ilaahay aad qarsataan. Wamaa aclantum, bimaa akhfaytum, wixii aad qarsataan waa ogahay, wamaa aclantum, wixii aad muujisataanna waa ogahay. Waman yafcalhu, qofkii sameeya xiriirintaas gaalada uu hoos ka xiriirinayo oo sirtii muslimiinta uu siinayo, oo minkum, idinka mid ah, faqad, xaqiiqe eh, qofkaasi dalla, waa dhumay, sawaa'a asabiil, waddadii toosnayd oo xaqa ahayd qofkaasi dhinac buu uga dhacay, waa ka dhumay. In yadqafuukum, hadday idinka ilhelaan kuwa gaalada ah oo ay idinka adkaadaan nimankaa idinku aad rabtaan, yakuunuu, waxay idiin ahaanaya, lakum, idinka, acdaa'an, cadowyaal bay idiin noqonaya. Cadowgu wuxuu idinku samayn lahaa ayay idinku samaynayaan. Wayabsuduu, waxay fidinayaan, ilaykum, xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda bay idiin fidinayaan oo layn iyo garaacid ayay idinku fidinayaan. Wa alsinatahum, iyo carabadoodii, bisuu'i, xumaan ayay idinku fidinayaan. Carabadoodana waxba idinkala harimayaan, dagaal iyo cay iyo aflagaad. Wawadduu, waxay jecel yihiin kuwaa gaalada ah, low takfuruun, ay kufrakum, inaad gaalowdaan oo sidooda aad diinta islaamka aydaan aad ka baxdaan oo aad gaalowdaan ayay jecel yihiin. Intaas oo cadaawada nimanka idiin haya, sidee baad hoos ugala xiriiraysa oo sirta muslimiinta aada u siinaysa? Lan tanfacakum, waxba idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinu, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinu, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Yafsilu Allah, wuu idinkala bixinaya, baynakum, dhexdiina. Caruurtiina iyo xigtadiinna aada Ilaahay ku caasinaysaan oo gaalada iyaga sababtooda aada ku xiriirinaysaan, qiyaamo marka la tago waxba idin tari maaya. Haddii arrintaas Ilaahay idinku cadaabo, cadaabka Ilaahay idinka dhicin kari maya. Yafsilu Allah, wuu idinkala bixinaya, wuu idinkala xisaabinaya, baynakum, dhexdiina. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad ku camalfalaysaan, basiiru, Allah waa aragti dheer weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi dadka isagoo iimaanka ugu yeeray asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhu: war dad yaho muuminiinta ah, kuwa aniga cadowgayga ah, idinkana cadowgiina ah, xigtaha ka dhiganin awliyaaa, kuwa aada hoos ka xiriirisaan oo aada jeceshihiin oo aada rabtaan. Bal sida Ilaahay u nacsiinayo fiir. Qof Ilaahay cadow u ah cadaawadiisu ma wax fududba? Allihii weynaan qof la colloobay waa cadaawad cid lala colloobo midda ugu weyn wey. Gaalku Ilaahay buu la colloobay oo col u yahay, waa cadaawad meesha ugu dambaysa. Idinkoo mu'miniin ahna cadow bay idin yihiin. Naftiinna iyo maalkiina, wax walboo aada haysataan cadow bay idin yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Warka Ilaahayna waa kaas. Ilaahay dadkiisa isagaa yaqaan. Gaalo Ilaahayna cadow bay u yihiin, qofka kelimada tawxiidka ku dhawaaqayana cadow bay u yihiin. Weligaa ha aqbalin in la yidhaahdo gaaladu waa ina jecel yihiin, waa ina rabaan, saaxiib bay inoo yihiin. Waka adiguna ha oranin, cid kalena ha ka aqbalin. Maxaa yeele haddii sidaa la yidhaahdo, qowlkii Ilaahay baa la beeniyey. Ilaahay uu yidhi: caduwii wa caduwakum. Nimanku Ilaahayna cadow bay u yihiin, idinkana cadow bay idin yihiin. Qof kale gaaladu cadow iima ah macnaheedu waxa weeye isagaan yaa ayuha aladiina aamanuu waa isagaan ku jirin. Markii hore iimaankiisu macno ma lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waxaa laynoo caddaynayaa marka sidee bay noqonaysaa in gaalada xigta laga dhigto, lasoo dhoweysto. Tulquuna ilayhim bilmuwadda, sirtii islaamka ayaad gaarsiinaysa oo aad hoos ka siinaysa, jacayl gaalada aad jeceshihiin iyo rabitaan aad rabtaan darteed. Mar kale ayaa Ilaahayna ku kicinaya nimanka cadaawadooda: waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq. Nimankaas waxay ku kufriyeen xaqa idinka idin yimid. Markii hore waxaa la yidhi Ilaahayna cadow bay u yihiin, idinkana cadow bay idin yihiin. Midda labaad, xaqa idin yimid idinku aad rumayseen ayay ku kufriyeen. Waa Nabiyullaahi Maxamed bay ku kufriyeen calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Qur-aankaha bay ku kufriyeen, khalqiga Ilaahay Nabiyullahi Maxamed baynu ugu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Nin Nabiyullaahi Maxamed cadow u ah ku kufriyey, kitaabka Qur-aanka ana waa kitaabkii Ilaahay, wax la akhriyo kitaabka ugu fadliga badan wey, waa kalaamkii Ilaahay. Nin ku kufriyo cadow u ah, adiga marka muxuu kuugu yaal? Waxbana wey. Waxay kaloo sameeyeen oo iyaguna ina ku boorinaya nimankaas ee cadaawadooda iyo sirta islaamka inaan la siin, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkii iyo idinkaba calayhi salaatu wasalaam guryihiinni bay idinka soo saareen, magaaladii Maka idinka soo qaxiyeen. Waa ka maxayna arrintaas maxaad galabsateen? Eeddaad gasheen maxay tahay? An tu'minuu billaahi rabbikum, liajli an tu'minuu billaahi rabbikum, Ilaahay iyo rasuulkiisaad rumayseen bes, intaas idinkula colow. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waxay idinku naceen Ilaahay keliyaan caabudayn, nabigaan raacayna calayhi salaatu wasalaam. Waa ka intaama waxa la isku nacaa? Waa maya. Allah wuxuu yidhi: dad yahu mu'miniinta ah, haddaad u soo baxdeen jihaad Ilaahay jidkiisa, jidkayga aad ku jihaadaysa, liiclaahi kalimatillaah inaad u dagaalantaan, haddaad magaalada Maka aad uga soo baxdeen iyo dalbid aad dalbaysaan raalli ahaanshahayga inaan raalli idinka noqdo, nimankaas ha ka dhiganina xigta, ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, sirta islaamka ha siinina. Waa ka ah Allah subxaanahu wa tacaala weli waxaa inoo sii socda canaantii, tusiruuna ilayhim bilmuwadda. Mar kale arrintii lasii xoojinaya, idinkoo markaad gaaladii aad hoos aad kala xidhiidha, markaad iyagii aad jeceshihiin, markaad xigto ka dhiganaysaan, sirtii islaamka ayaad hoos ahaan u siinaysa oo aad u qarinaysaan, aad u siraysanaysa, rabitaan iyaga aad rabtaan ama aad jeceshihiin darteed. Allah mar kale ayuu inoo goodinayaa, wuxuu leeyahay: haddii ogaada, wax allaale waxaad qarsataan iyo waxaad muujistaanbaba anaa idinka og, naftiinna anaa idinkaga warran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aad qarsataan iyo waxaad muujistaanba anaa og. Markuu waraaqda qoray Xaatib, markiiba waataa nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu yidhi haweentii waa marays, bartii baa loogu tegey oo laga soo qabtay. Markay tiri waraaq ma hayo, haddii asxaab rumaysan nebiga warkiisu inuu yahay 100% xaq ayaa loo diray. Maka yeelaya? Dharkan kaa dhigayna waa iyagii haddaan waraaqa soo saaray. Markaa waa yidhi soo saaray. Allah wuxuu yidhi qofkii sameeya, waman yafcalhu, haadaas waxay u noqonaysaa mawadadii iyo xiriirintii gaalada xigta laga dhiganaya. Qofkii sameeya oo idinka idinka mid a, qofkaa waddadii xaq ahayd waa ka dhumay, waa ku daayey, dariiqii islaamka waa ka bayray. Allah mar kale ayuu inoo sheegay nimankaas inaysan wax ixsaana inoo hayn, hadday muslimiinta ka adkaadaanna inaysan waxba u reebin. Hadday idinka ilhelaan oo idinka adkaadaan, Ilaahay wuxuu yidhi cadowyaal bay idiin noqonaya. Qof cadow kuu ana de waxba kuu reebin. Waxay idiin soo fidinayaan gacmahooda, dil iyo layn bay idinku soo fidinayaan, carabadooda cay iyo aflagaado iyo canaan iyo dagaal ayay idinku soo fidinayaan. Waxay jecel yihiin oo ay ka heli lahaayeen inaad gaalowdaan. Nin jecel inaad naar la gashid oo sidii u gaaloobay aad u gaalowdid, ma ixsaan baa idinka dhexeeya? Ma kagacal baa idin dhex mari kara? Waa maya. Mar kale Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala waxyaalaha keeni kara gaalada in la xiriiriyo, xigta laga dhigto. Waxa weeye qofku inuu ehelkiisii iyo awlaadiisii inuu u baqayo, inuu rabo inay wax taraan. Hadde waa dad bini aadana, hadduu xoolo u baqayo ka war, waa kasii daran tahay, xoolahaba liitaba. Xigtadiinna iyo caruurtii idinku aad dhasheen, caruurta arxaamtay ka mid tahay, sida gaarka waxaa loogu sheegaya waa muhiimadda waalidka ay u leedahay. Caruurtii idinku aad dhasheen xataa haddaad gaaladii dartood aad ku xiriirisaan oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad uga tagtaan.
Ogaada caruurtaasi maalinta Ilaahay idinku ciqaabo maalinta qiyaamada, xiriirkii gaalada aad la samaysateen oo aad jeclaydeen oo sirta islaamka aad siinayseen si caruurtiinu ay idinku badbaado, caruurtaas iyo xigtadiinu maalintaas waxba idin tari mayaan, Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicin mayaan, bal waaba la kala cararayaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibati wa baniih ayaa imaanaysa. Markii qofku xigtadiisa Ilaahay uu ku caasiyo, haddii adduunyada saa uu ku rabay, maalinta qiyaamada waa ka cararaya. Maalintaasna Ilaahay waa idinkala saaraya, la isku jiri mayo. Wax kastoo aad ku camal fashaana dadow, Ilaahay waa ogyahay, waa ka warhaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga cadowgay gaalada ah, wa caduwakum idinka cadowgiin gaalada ah, awliyaa'a kuwa aad xiriirisaan oo aad hoos kala xidhiidhaan oo aad soo dhoweystaan, xigta aad ka dhigataan ha ka yeelanin. Tulquuna ay tuusiluuna, idinkoo gaarsiinaya ilayhim xaggooda al akhbaara wararka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sirta islaamka, bilmawadda jacayl gaaladii aad jeceshihiin oo aad rabtaan darteed. Mar haddii qofku cid sir siiyo, cidda uu sirta ka bixinayo wuxuu ka jecel yahay cidda sirta uu siinayo, wax la og yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqad xaqiiqe ah kafaruu, iyagoo gaaloobay nimankaas. Markii hore cadow inay ilaahna u yihiin muuminiintana u yihiin baa Ilaahay sheegay. Waa kan shay kaloo keenaya nimanka inaan la xiriirin. Waqad xaqiiqe ah kafaruu way ku gaaloobeen nimankaas bimaa jaa'akum wixii idin yimid oo min alxaqi xaqi ah. Nebigii bay ku gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah. Qur-aankii bay ku gaaloobeen, Ilaahay keliya hala caabuday ku gaaloobeen. Yukhrijuuna iyagoo weliba intaa kuma harine bixinaya alrasuula rasuulkii soo qaxinaya, wa iyaakum iyo idinkaba oo magaaladii Maka idinka soo qaxiyay. Maxaana ku eedoodeen oo ay idinkula dagaalameen? Waxa weeye an tu'minuu liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed billaahi Allah allihii rabbikum rabbigiinna ah, inaad tidhaahdeen Ilaahay keliyaan caabudayna. Intaas bay idinkula coloobeen. Intaa haddaba wax lagu maxaan ku idhahdaa layskula coloobaa waa maya, waa ku gardaran yihin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin mu'miniinay kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan dagaal fii sabiili jidkayga aad ku dagaalamaysaan, liiclaa'i kalimatillaah oo gaalada aad kula dagaalamaysaa, wabtiqaa'a mardaati raalli ahaanshahayga dalbid aad dalbaysaan oo raadinaysaan haddaad u soo baxdeen, jawaabtii shardiga aawey, falaa tattakhiduuhum awliyaa'a gaalaha soo dhoweysanin oo xigtaha ka dhiganin. Tusiruuna idinkoo u siraysanaya oo hoos uga dhiibaya ilayhim xaggooda akhbaartii dadka muslimiinta ah ayaa tusiruuna iyo tulquuna iyo mafcuulkoodii waa qadaran yahay, warkaana laga fahmaya macnaha sirtii islaamka idinkoo u gudbinayo siinaya hoos ahaan u siinaya bilmawadda jacayl gaalada aad jeceshiin aad rabtaan darteed. Wa ana aniguna aclamu waxaan ahay anaa u ogaal badan bimaa akhfaytum wixii aad qarsanaysaan, wamaa aclamtum iyo waxaad muujisanaysaanbaba. Haddaad wax qarsataan iyo haddaad wax bannaanka soo dhigtaanba, Ilaahay cidina wax kama qarin karo, Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcalhu qofkii sameeya xiriirinta gaalada uu xiriirinayo, tawliyada uu soo dhoweysanayo, oo minkum idinka idinka mida mu'miniinay, faqad xaqiiqe ah dalla kaasi waa dhumay sawaa'a sabiil toosnaantii jidkii toosnaa bartankiisa ayuu ka dhumay, meel daran buu ka dhacay kaas. In yafqafuukum hadday idinka ilhelaan gaalada oo idinka adkaadaan, yakuunuu waxay idiin ahaanaya lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idiin noqonaya. Xigtanimadii iyo qaraabanimadii iyo derisnimadii iyo midna tixgelin mayaan, waxba idiin reebi mayaan hadday idinka ilhelaan. Wayabsutuu waxay soo fidinayaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahoodii ayay dhib idinku soo fidinayaan iyo dagaal iyo layn, wa alsinatahum iyo carabadooda bisuu'i xumaan ayay idinku soo fidinayaan. Wawadduu waxay jecel yihiin low takfuruun ay an takfuruu inaad gaalowdaan, ay kufrakum gaalnimadiinna ayayna jecel yihiin, ay aada uga helayaan. Saxaabigaas marka wuxuu ku fikaday inuu reer Badar ahaa.
Nebiguna uu u rumeeyey oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay, ilan qof waxbaa ka khaldami karaa. Marka hadda qofkii lagu helo jaajuusnimo waa in horta la wareystaa qofka, waa inaan lagu degdegin oo arrintiisa la baaro. Hadday arrintu ka tahay gaala jacayl iyo waxaan ku yidhaahdaa nacayb muslimiinta uu necab yahay iyo markaas haddee in la dilay noqonaysa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar kuma oran ninkaani maxaan ku yidhahdaa dil ma mutaysan, laakiin waxaa nebigu sheegay wixii badbaadiyey oo ahaa inuu reer Badar ka mid ahaa. Ilaahayna il naxariisyad uu ku eegay, ilaahayna uu ku yidhi waxaa doonta kadib samay. Hadduusan reer Badar ahaan lahay ninkaas, haddii in la dilaa dhici lahay qofka jaajuuska. Sidaa daraaddeed culimmada in badan waxay yidhahdeen haddii jaajuusnimadu ay ku caddaato waa dil, surka waa in laga gooyo. Maxaa yeelay khayaanatulcudmaa dowladuhu kulli hadda qawaaninta u qoran badanaaba waa dilaana. Mar haddii khiyaanatulcudmaa baa leeyahay, mar haddii qofka lagu ogaado sirtii waddanka inuu bixiyey oo cid kale uu siiyey, waa khiyaanada weyn. Badanaaba waddamadu hadda waa dil weeye qofka lagu ogaado, intaasaa loo dheeray. Laakiin qofka arrintiis marka hore waa la baaraya, waa la hubinaya qofkan waxa ku xambaaraya arrintaani siday ku timid. Lan tanfacakum, waxba idin anfici mayso, arxaamukum qaraabadiin, walaa awlaadukum iyo caruurtiin waxba idin tari mayso. Qaraabadii iyo caruurtii aad Ilaahay ku caasideen oo iyaga dartood gaalada aad ku xiriiriseen, arrintaa ciqaabka idinka yimaada haddii Ilaahay idinku ciqaabo waxba idinka difaaci mayaan, waxba idin tari mayaan. Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, yafsilu baynakum. Meeshaan culimada qaarkood lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum bay ku istaageen oo waxay yowma alqiyaama kuma xirin. Culimada qaarkoodna waa ku xireen. Marka haddii la isku xiro lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada caruurtiina iyo qaraabadiina waxba idin tari mayaan. Yafsilu, waana idinkala bixinaya Allah maalintaas, baynakum dhexdeeda. Haddii kale waxaa lagu istaagayaa lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum qaraabadiinu, walaa awlaadukum iyo caruurtiinu. Joogsi weeye halkaas. Yowma alqiyaamati gadaal ku tacalluji markaas. Yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, yafsilu waa idin kala bixinaya dadow, baynakum dhexdiina, qof walba abaalkiisa baa la marinaya. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan basiirun, Allah oo aragti dheer wey. Qad xaqiiqe eh kaanat waxaa idiin ahaatay lakum idinka uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aada ku dayanaysaa, iyo waladiina kuwii macahu nabiyullaahi Ibraahim la jiray oo rumeeyey oo towxiidka ku raacay. Id waqtigii ayaa dayasho wanaagsan ay idinku sugan tahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday, markii qaaluu ay u yidhaahdeen liqowmihim tolkoodii gaalada ah, innaa annagu buraa'aau beri baan idinka nahay, minkum idinka xaggiina, iyo wa mimaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan, min duuni illaah Ilaahay ka sokow beri baan idinka nahay, waa kala tagnay. Kafarnaa waanu ku kufrinay, bikum idinka waa idinku kufrinay, caqiidadiinna iyo waxaad aaminsantihiinoo kufriga ah waa ku kufrinay, annagu waanu diidnay. Wabadaa waxaa muuqday oo daahiray baynanaa dhexdayada wa baynakum iyo idinka dhexdiin alcadaawatu, cadaawaddii baa dhexdeena ka daahirtay, waalbaqdaa'u collaytan aan isu ciil qabno ayaa dhexdeena ka daahirtay, abadan weligeed, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaynaysaan billaahi Allah waxdahu xaalu yahay keligiis, ilaa aad sidayada towxiid aad ku dhawaaqaysaan cadaawad iyo baqdaa ayaa ina dhex taal. Ilaa qowla Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim qowlkiisii mooye oo isaga aydaan ku dayanayn, liabiihi aabbihiis uu u yidhi la astakfiranna, waa kuu dembi dhaaf dalbaya oo kuu dembi dhaaf dalbaya, laka adig, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Waa tiri taas maya, maxaa yeelay qof gaal ah Ilaahay dembi dhaaf looma weydiin karo. Wamaa amliku ma hanto ayuu ku yidhi laka adiga aabbo kuu hanan mayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min shayin waxba kaaga hanan mayo, oo Ilaahay subxaanahu watacala u damco inuu ku ciqaabo anigu waxba kama qaban karo arrintaas, Ilaahay agtiisa waxba kuma awoodo. Rabbanaa yaa rabbanaa calayka adiga korkaaga ayaanu tawakalnaa Tala saarsan Ilaahayo, adiga ayaan kugu kalsoonaanay oo aanu ku cuskannay. Wa ilayka, adiga xaggaaga uunbaan anabnaa aanu u soo noqonnay oo aanu u toobad keenayna. Wa ilayka, adiga xaggaaga uunbaa almasiiru, aayaha dambe uu ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan, fitna ha nooga dhigin, liladiina kuwii ay ku fitnoobaan kafaruu gaaloobay. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Innaka adigu anta adigu alcasiizu, allaha qaalibka ayaa tahay, alxakiimu ee xikmadda badan. Laqad xaqiiqe eh kaana waxaa idiin ahaaday mu'miniinay lakum idinka fiihim nabiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday uswatun, dayasho ayaa idinku sugan, xasanatun oo wanaagsan, oo alwalaa walbaraa aad kaga dayanaysaan gaalada inaad beri ka noqoto. Niman qof ayaa dayasho wanaagsan ugu sugan tahay, kaana ahaaday yarjullaah, mid Allah ka baqaya, walyowma alaakhira, iyo maalinta dambe qof ka cabsanaya. Waman yatawalla, qofkii jeensada oo gaaladii xigta ka dhigta, fa ina Allaha Allah huwa Allah alghaniyu, allaha deeqtoon weeye, ha ogaado Ilaahay uma baahna, alxamiidu, allaha mar walba mahadsan oo la mahadiyo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo jeedinaya dadka muminiinta ah inay ku daydaan nabiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday, oo maxay kaga dayanayaan? Alwalaa walbaraa, gaaladana inay beri ka noqdaan oo ay necbaadaan oo aanay soo dhoweysan, muuminiintana inay xigto iyo walaalo ka dhigtaan. Qad xaqiiqe ah kaanat waxaa idiin ahaatay lakum idinka uswatun, dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa dayashadaa wanaagsan ay idinku sugan tahay, iyo waladiina kuwii macahu nabiyullahi Ibraahim maciisa ahaayo xaqa la rumeeyey. Maxaana lagaga dayanaya? Waata id waqtigii ayaad ku dayanaysa oo dayasho wanaagsan idinku sugan tahay, qaaluu ay yidhaahdeen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday liqowmihim, tolkood ay u yidhaahdeen, innaa annagu buraa'u, waa jamcu beri, beri baan kuwa beri idinka abaanu nahay, minkum idinka xaggiina, waxba idinagama dhexeeyaan idinka iyo wa mimaa tacbuduun, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaah, Allah ka soko. Meeshaan u fiirso, haddaad tidhaahdeed gaalada waxay caabudayaan la caabudi mayo, laakiin iyaga waa israbnaa oo waa isjeclaanayna oo saaxiib baana, lagaa yeeli mayo. Horta iyaga waa inaad ka go'daan. Buraa'u minkum bay yidhahdeen, horta idinkaan beri idinka nahay bay yidhahdeen. Dabadeedna wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, qori iyo qiiqiis waa la isla tuura. Gaalka nac, waxa aad ku nacdo ah Ilaahay cidaan inuu caabudayana iyadana la nac, laakiin sanamkii iyo qurunkii anigu la caabudi mayo, laakiin isagaan rabaa, arrintaa waa la diiday, socon mayso. Kafarnaa, waanu kufrinay, bikum idinka, macnaha bicaqiidatikum, waxaad rumaysan tihiinoo kufriga ah, annagu waanu ku kufrino, waa diidnay bay yidhaahdeen. Wabadaa, waxaa muuqday, macnaha waxaa inoo socda caqiidadii iyo hadalladii iyo go'aanadii lagaga dayanayey nabiyullahi Ibraahim calayhi salatu slam iyo intii raacday. Wabadaa, waxaa muuqday, baynanaa annaga dhexdayada, wa baynakum iyo idinka dhexdiina, alcadaawatu, cadaawaddii baa dhexdeena ka daahirtay, waalbaqdaa iyo collayta. Baqdaa waa in qalbiga si fiican la isaga ciil qabo, oo qofka haddaa fursad u heshid aad waxa weeye aada meel iska marinaysid. Abadan, weligeed bay yidhaahda, waana isu imaanmayna. Gaayadu maxay tahay la isugu imaan karaa? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad sidayada Ilaahay keliya rumaysaan oo towxiidka aad ku dhawaaqdaan oo laa ilaaha ila allahu aad tidhaahdaan oo aad Ilaahay keliya caabudaan, weligeen isu imaan mayno. Cadaawad iyo baqdaa iyo collaytan ayaa idinka dhexeeya. Sidaas weeye. Maanta marka aynu fiirino xaalka muslimiinta, allahasa waxay maraysa jaziira carabiya in loo soo raro asnaamtii hinduuskii iyo buudhiisimkii, in la yidhaahdo islaamka iyo yahuudiyada iyo nasaaradu waa isku mid, sanam in loo dhisay la yidhaahdo waa maxaan ku Ibraahimi la yidhaahdo, oo diinihii oo dhan lagu mideeyey. Arrintaas culimmadu waa isku waafaqeen, waa kufri bawaax ah. Qofka yidhahda diinihii baa siman, diintii islaamka bannaanku kaga dhacay. Maxaa yeelay Markii Nabiyullahi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka la soo dejiyey, adduunkan diin kaleoo ka dhig jidhaa ma jiro oo Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay diinta Islaamka aan ahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dadka waxaa samaynaya in lasoo dhaweysto ma aha, laa khayra fiih. In dhoweyd caalam islaami ma soo marin dad riddo sidaa u caddaystay, laakiin nebigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: qiyaamadu dhici mayso ilaa la caabudo asnaamtii la caabudi jiray oo Laata iyo Cuso iyo ay ka mid ahaayeen, ilaa Jaziira Carabi inta dib loogu soo celiyo, dib loo caabudo, qiyaamadu dhici mayso. Marka waxay arrintaa tilmaan u tahay waa qiyaamada dhicitaankeeda. Allah mustacaan. Ilaa qowla Ibraahiima, maxaa lagaga dayanayn marka Nabiyullahi Ibraahim? Ilaa qowla Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim qowlkiisii mooye, kaa lagaga dayan mayo. Liabiihi, aabbihiis uu u yidhi oo ahaa: la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Waa tuuba yidhi: waqfir liabi, Ilaahayo aabbahay u dembi dhaaf. Laakiin arrintaa goormay ahayd? Waa intaanu ogaan aabbihii gaalnimo inuu ku dhimanayo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaah tabara'a minhu. Ballantii u qaaday aabbihiisa Nabiyullaahi Ibraahim waxay ahayd intaanu ogaan inuu gaalnimo ku dhimanayo, laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu, gacantu ka taag, beri buu ka noqday, umana ducayn, wax dambana kuma darsan. Qof gaal ah marka Ilaahayo u dembi dhaaf oo u naxariiso lama oran karo, loomana ducayn karo. Wamaa amliku buu yidhi, idiin kuu hanan mayo, laka adiga aabbow, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min shayin, waxba kaaga Ilaahay xaggiisa haddaadan islaamin oo tawxiidka aadan qaadan, waxba kaa tari mayo. Tan iyadu laga beri noqon mayo. Waxaa laga beri noqonayaa waa hadalkii ahaa Ilaahayow aabbahay u dembi dhaaf bes, taa lagu raaci mayo. Laakiin tan war saxa weeye. Rabbanaa yaa rabbanaa, calayka korkaaga ayaan tawakalnaa tala saarsanay bay yidhaahdeen. Wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabnaa u soo laabanayna. Wa ilayka adiga xaggaaga unba almasiiru aayuhu u ahaaday. Weli waxaa inoo socda hadalkii Nabiyullahi Ibraahim iyo intii raacday. Rabbanaa yaa rabbanaa, laa tajcalnaa hanaga yeelin, fitnatan fitnaha nooga dhigin, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Kan hore waxa weeye gaaladu inay muslimiintii ka adkaadaan, dabeedna ay yidhaahdaan haddii aad xaq ku taagan tihiin idinkama adkaaneen, diintiina marka soo geli mayno. Waa waxa maanta dhacay muslimiinta markii laga adkaaday, dad badan oo xataa muslimiinta ka mid ah diintii ka tegey. Gaaladan in badan islaamka waxay uga cararayaan dee muslimiinta waa kuwa daciifka oo laga adagaya. Allah mustacaan. Tafsiirka labaadna waxa weeye Ilaahay adigu agtaada ha naga ciqaabi oo ha naga cadaabi, oo markaa gaalada ay yidhaahdaan haddii Ilaahay idin rabo, Ilaahay adduunka idinkuma cadaabeen, idinkuma ciqaabeen, sidaa daraaddeed meesha waxba kuma haystaan. Labadaasba iyo wixii la midaba Ilaahay baan ka magangelaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay fitnaha nooga dhigi kuwii gaalada ahaa diinta ay kasii fogaadaan. Waqfir lanaa, Ilaahayo noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo noo dembi dhaaf. Innaka adigu anta adigu alcasiizu Allaha qaalibka ah oo adag ayaa tahay, alxakiimu oo xikmadda badan. Laqad xaqiiqe ah kaana waxaa idiin ahaaday lakum idinka mu'miniinay fiihim fii Ibraahiima waaladiina macahu uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Oo maxaad kaga dayanaysaan? Gaalada inaad nebcaataan, beri aad ka noqotaan, muslimiintana aad jeclaataan. Liman ka bedel, arrintii baa lasii khaas yeelaya. Yaa ku dayanaya Nabiyullahi Ibraahim iyo intii raacday oo gaalada nacaybkeeda kaga dayanaya? Liman qof kaana ahaa yarjullaah mid Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay thawaabkiisa rajaynaya, walyowma alaakhir iyo maalinta dambe. Qofkii isagoo Ilaahay qiyaamaha ka cabsanayn wuxuu doona ha sameeyo. Waman yatawalla, qofka jeensada oo Ilaahay daacadiisa ka jeensada oo kaga jeensada inuu gaaladii xigta ka dhigtay, fa ina Allaha Allah huwa Allah alghaniyu, Allaha deeqtoon wey. Kaas Ilaahay uma baahna, Ilaahay waa qani, cidna uma baahna. Caalamkuna hadday kufriyaan Ilaahay waxba u dhibi mayso. Alxamiidu, Allaha la mahadiyo oo mar walba mahadsan weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.